Xaaladda magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa saakay u muuqata mid deggan kadib xiisad saacadihii lasoo dhaafay aada u kacsaneeda. Wararka la helaya ayaa sheegaya in xalay abaare 3dii habeennimo ay ciidamada daraawiishta ee maamulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ka degeen guryihii dhaadheeraa ee ay horey u qabsadeen, halkaas oo ay saacado ku jireen difaaca. Ilo xog ogaal ah ayaa tilmaamaya in aan wax dagaal ah dhicin, balse ugu dambeyn qaar ka mid ah ciidanka ay isu dhiibeen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku sugan magaalada Baraawe. Dhanka kale, ciidamo kale ayaa la sheegay inay codsadeen in doomo loogu qaado si ay ugu safraan magaalada Kismaayo ee caasimadda ku meel gaarka u ah maamulka Jubbaland. Tallaabooyinkan ayaa si weyn hoos ugu dhigay xiisaddii ka taagneyd magaalada Baraawe, waxaana haatan laga dareemayaa magaalada jawi deganaansho oo ka duwan kii hore ee ku jirtay shalay. Dhaqdhaqaaqii cabsi geliyey shacabka degmada ayaa yaraaday, iyadoo dadka intooda badan ay bilaabeen in ay dib ugu soo laabtaan nolol maalmoodkeedii caadiga ahaa. Inkasta oo xaaladdu haatan degan tahay, haddana weli waxaa isha lagu hayaa sida ay wax u socdaan iyo in deganaashahani uu sii jiri doono. Ismaan Aweys Baxaro, Telefishinka Universal,